Qisada anigu dhacdaan ka hadlayo waxa waye about prankyadan.
Waxaa xaar waxaan dhuus u malaynaa xaar igu noqday.
Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlayso maskiintii yareed, walaasheen Xamdi Cabdiraxmaan.
Meeshaas waa ku haysanaa ilaa hadda.
Maxaa miskiin mahi?
Nope.
Okay guys, kusoo dhawaada walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Waxaa maanta nala fadhiya walaalkiin Iskirira Vum.
Iski vumte waa wadan doolin iskiri ka
Marka saa loo fiiri waa nin caqli badan.
Waa wadan doolin iskiri ka bum ashkubabenda.
In the fuf.
Hay.
Wanaagsan. Rabadaan waxba noogama harsana. Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
We can't wait. Marka si loo fiiri ninka waa nin caqli badan. Wallahi clipkiisa iga gadan. Anyway, maanta maxaa idiin wadnaa? Waxyaabo yar yar oo la yaabnaa jirta dunidan. Waxyaabo waxaa jirta qofka ku dhaco uu experience ka qaado. Ii, markaa dhahda ninkaa soo xasuusana.
Haye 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 haye.
Waxyaabo waxaa jirto experience oo adig kugu dhaca iyo wax ay dadka kale ku dhacaan experience aa u aragtid. So marka ani wax igu dhacaa raba maanta inaan idinla wadaago, aan idiin sheego sababta igu kaliftay. Waxa ah qof social media ku jirta, waxyaabaha dhacdooyinka dhaca inta badan waa aasanahay, ma sheeg sheegi mana ka hadli, ma jecli, sababtoo ah waxyaabaha xunxun in laga hadlo ma haboono, in laga gudbay haboon yihiin. So marka ani dhacdo xun igu dhacdaa jirto oo nolosheyda markii aan soo xasuusto ay saameyn weyn igu yeelato. So maalmahan horta waxaa socdo barnaamij la dhahayo 24 hours prank. Kan pranka umaleyninaya guys, for real idinkala hadla, xaqiiqda dhabta ah, xaqiiqda jirto.
Sida nogala shaki waa ilaa waa inaan ishordhignaa hadda maalmahan ey maaya o waay.
Ah, in lasoo hubiyo waa yacni Central Police annaga noo dhow, waa soo xaqiijin karaa video inta ugeeya bangaanita game soo xaqiijiya.
Videoga.
Cadeymo soo sameeyaa.
Warqada caddeebaa loo soo jaraa.
Anyway, barnaamijka waxaan rabnaa inaan ka hadlno walaasheen Rayaan Bajaaj iyo walaasheen Rasmi Rays barnaamijyo ku dhaceen the last 2 dayskii soo dhaafnay. Waxaa intaas dhan kasii weynaa Safiyo Tusmo. So adduunkan sidiis waa musalsal caadi socda. Haddaa aragtid subaxii aa soo kacdidba dhacdo cusub aa la kulmaysaa, subaxa soo kacdid dhacdo cusub aa la kulmaysaa. Adugaan haddana daawanaya saakidan markaa soo kacda, maybe hadalkeena arkaysa dhacdo cusub ay kugu tahay. Marka intaana barnaamijka u gudagelin, waxaa rabaa haldoorka hadalka inuu noo furo Shukubaba.
Asxaabta qaaliga, horta dhammaan meel baa caalamka joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalmahan horta waxaa soo ziyaaday arrimo oo cajiib ah. Mid kaleetan bulshada Soomaaliyeed midaan kala yaabay aan ilaa hadda la yaabanahay. Maalin weliba waxaa soo kordhaa wax wanaag, wax xumaana waa imaadaan. Dee marka xumaantii aada u weynaato oon la bunbuniyaa oo la wadwadaa oo meel waliba aad tagta kaasoo horbaxayso, waayo wanaagga maalmahaas dhacay maxaa loo arkin? Shaleeto waxaa la wadwaday walaashay Rayaan Bajaaj iyo walaalkii Cabaas. Labadaas dhalinyarood ayaa waxay sameynayaan prank. Prankkaas ayaa aada loo wadwaday. Isla shaleeto waxaa dhacay waxyaabo kaleeto aada u wanaagsan, Soomaalida farxad geliso, laakiin lagama hadlin, lama bunbuuninin. Balse laakiin Soomaalideena maalmahan waxaa noqonay annaga dhan inaan bunbuunino oon kor u qadqaadno, aan sheeg sheegno xumaanta keliya. So wallahi taas waa arrin cajiib ah. Horta Soomaali midaa lagu kasi jiray, waxay ku dhahayaan markii kow ay kaa hormaadaan, way ku fiirinayaan: "Braa, Soomaali maa tahay? Ha, yaa ka tahay?" Marka taas ayaa wax kasoo qaadanaya. "YouTuber maa tahay?" Waa haa. Yaad ka tahay YouTuber? Micnaheyga waxaa waaye YouTube maxaad ku joogtaa? Title noocee ah?
Macnaha qabiil Ma ahan yaa dada u fahmi doona qabiil, qabiil ma ahan.
Ah, Waa sii fahansiinaya. Title noocee ah ayaad ku joogtaa YouTube-ka? Horaan waxaa la gelin jiray dadka baraha bulshada kasoo muuqdaan, iyada waxay ahaan jireen Dad wax jilo, madadaalada laftirkeedii.
Madadaalo.
Waxaan iyada madadaalo wada tahay aa lakala qof waliba title uu lahaan jiray, profession uu lahaan jiray. Qof waa actor, waxaa lagu yaqaanaa waa actor, wuxuu soo saaraa mujaajilo iyo waxyaaba dadka farxad geliyo iyo fariimuhu dadka meeshaas ugu gudbiya. Qofkan waa fanaan, wuu heesaa, heesaha Uu ka hadlaa shucuurta dadkaasi. Qof weliba marka waxaa jirta qof hees markuu dhegeysto, dad waxaa jirta ilmeeyo.
Ku taabanayso.
Ku taabanaysa, ilimeeyo. Kuwa qaar waxaa jirta fikro, kuwa qaar waxaa jirta xasuus gala heesta. Marka murtidaasi waxaa waaye dadku waxay ay gelisaa xasuusay, dib ugu celisaa qofkaas fanaanka ah. Markaas waxaa waa qof fariin gudbinaya, waa kan mujaajilista ah ahna waa mid fariin gudbinaya. Laakiin maalmaha waxaa soo baxay dadaana garanaynin titleladooda.
Anyways, sababta ku kalifta anaa kaa jaahil bixinayo.
So marka may aan dhamaysto titlelada soo baxday aan la yaabana ilaa hadda. Title dhan kuma joogtid maga YouTube waxaa tahay, waxaad taagan tahay markii lagu weydiiyahay YouTuber aan ahay. Okay, YouTuber aad tahay, ha, waxaa soo duubtay 22 minute video like ama 20 minute video like. Maxaan kaa faa'iiday at the end of the day? Nothing at all.
Let me tell you, dadka way kala duwan yihiin. Markii Nairobi la dhaho ama Africa markii la dhaho, kaba soo qaad qurbaha, waxaa jirta opportunityo badan. Shaqooyinka darbiyada lagu soo dejiyaa sidaan ka warhaayo, sababtoo aniga weligay ma tegin qurbahaas kale. Shaqooyinka waxaa la dhaha onlineka laga apply garaystaa, darbiyada lagu soo dejiyaa, qofku kaalay shaqaystaa la dhaha. Dowladda ayadaa dadka ku baryaysa inay shaqaystaan, inkastoo dadka qaarna ay loser noqdeen, bay nolosha ka dhaceen, aysan rabinba inay shaqaystaan. Hebel dibadda ku maqan yahay, laakiin wuxuu kula maqan yahay lama garanayo. Qaarkoodna dad fiicanay noqdeen, lifekooda ay support gareynayaan, familiyadooda ay support gareynayaan. Annaga Africa markaan kusoo harno, run ahaantii markii laga hadlo, annaga Soomaaliya kasoo jeednaa, dad Soomaaliya nahay. Soomaaliya way burbursanta up to now. Shaqooyina laga haya markaa maqlaysa waa shaqooyin oo qabyaalad lagugu siiyey oo godfather, aabaha ma la garanaa, awaa ma la yaqaanaa, hebelow ma la yaqaanaa. Markii laga soo tago, meeshaan hadda ku noolnahay Kenya waaye, waa qurbo. Ayada laftirkeeda Soomaali ku dhalatoo badanaa jirto, Soomaali badan oo wax ku barataa jirto. Ayagoo ay saas ay tahay, qisooyin badan oo waxaa ka socdo ay tahay yaa tahay iyo yaa ma lagu garanaa. Anigaasay ugu dhacday shaqadoon markaa tahay, aad gabar tahay, in jirkaaga lagu weydiiyo ay tegaysaa, jirkaagaa shaqo ku helaysaa. Markii laga soo tagana, hadduu qofka uu dhowrsan yahay, sometimes waxaa kugu dhacayo, yacni adigoo wax intaa baratay, shahaada haysatid, meel fadhisid oo shaqo ay aragtid oo real ah u tahay, shaqada aa u baahan tahay, lagu dhahayo ilaa aa booska soo martid shaqa laguma siinayo. Horta Africa taasaa ka jirto. Arono meelaha kale inay ka jirto, laakiin Kenyadana ku noolnahay taasaa ka jirto. Meeshii gabar ee jirkeeda ay la weydiista, ninka raggana maxaa la weydiisana? Laguma garanayo. Waa saaxib warqadaada dustbinka oo galabkaas qashinka xafiiska laga qaadayo lagu sii ridayo, because wiil shaqo uma taalo. Wiilasha kulligood maqaaxi wax ka shaqeeya, wax dukaan gado, wax maxaa la dhahaa, isheeg, cabitaano wareejiya. Islii haddaa aragtid, many peoples waxaa arkaysaa noloshooda xoog kusoo qaadanaya. Wiil waxaa arkaysaa the whole month, 30 beri, 10,000 bisle ku shaqeynaya, $100 bishii dhan uu $100 ku shaqeynaya. The other side, aduumaha kale meelaha lagu shaqeynayo 3000, 2000, inkastoo taxeskooda iyo canshuurahooda ay ku jiraan, at least benefit fiican oo helaya. In Kenya markii la imaado, dad shaqeeya way jiraan. Dadkii shaqeynaya qaabkay ku shaqeynaya? Godfathers ay ku shaqeynaya. Aabbaha mala garana, awowaha mala garana, qofka qof kugu ciriirinayo booska waa lagu baryootama. Tii gabar eedoo family meeshaan u joogin, Soomaaliya ka imaaday, familigeeda iska burbursan, iska rafaadsan, waxay qabata aan ahaynin, inay jirkeeda ay iibisay, ka ganacsatay, habeenada hoteelkee doonta ee ragga oo qurbaha ka imaanaya ee u raacraacdo. Iyo waxaa dhacaysa inay, maxaa la dhahaa, ishag loserad noqoto, balwad barata, iska fadhiisato. Ani social media waxaan u arkaa inuu entertainment, big entertainment inoo noqotay, yacni inuu qofkii nafsadiisana ku kaafin karo. Bishii meesha $100 ka sugaysa, more than $100 ka samayn kartaa YouTube-ka. So haddii aa xoogga saartid oo qof active aad tahay oo shaqaysan yaqaana aad tahay, qalabkana aa haysatid. Inta badan dhalinyarada hadda YouTube ay kusoo wada yaaceen. Horta waa ku mahadsantii, waa idin kusoo dhaweyneynaa. Waxaana fiican in laisgarab qabto dadka hadda soo baxaya ama dadka hadda ku jiro oo yacni ay ku adag tahay. Waxaa idin dhihi lahaa iska daynina YouTube-ka, laakiin waxyaabaha aad kusoo bandhigaysiin ha noqdo waxyaabo quality idin leh.
Okay, midaan kuu sheegaa marka, taas dhib ma lahan.
Taasaa keenaysa marka dhalinyarada
Qof waliba YouTube-ka wuxuu hoos imaada under Google. Google-ka maalin horeta waxaan ujeeday fariin ay soo qorayeen, ay lahaayeen "We need a lot of content." Maanta YouTube waxaa ku jirta intaasoo milyan oo fikrada ku jirto. 100 waxaa la sameeyaa oo dadka wejiyadooda ku cusub, dadkan wax kaga faa'iidaan. Iyadoo saas tahay, balse weli waxay sii leeyihin waxaan sii doonaynaa waxyaabo fara badan oo dadka ka faa'iidaan. So marka waaba chance, opportunity lagu siiyey, ayagaaba raadinayo more contents iyo more waxyaabo la sameeyo. So marka ma xumo, laakiin maskaxdan Ma ahan computer.
ka shaqaysiiya.
Computerka wuxuu leeyahay limit. Computerka waxaa waaye ilaa iyo intaasoo sacdood hadduu shaqeeyo ma dhaafin karo. Waa wax gacan lagu sameeyey, limitkaas bisuu leeyahay. Laakiin maskaxdaada limit ma lahan.
Maskaxdaadan waa qaabka adiga ka dhigtid. Lastig limit uu leeyahay. Marka aad sii jiitid, sii jiitid, heer wuxuu gaaraa meel markuu gaar inuu kala go'o. Laakiin maskaxdaadan there is no day ay kala go'ayso ama limit la-aan ay noqonayso, brother, haddii aad si wanaagsan u fikirtid, aad fadhiisatid Ood micnaha waxaan research aad samaysid, cilmi baaris aad geshid.
Fikrad waa keeni.
Ko horta adiga is soo cilmiyey. Horta midaa jirto dhalinyarta fara badan oo waxaa arkay dhalinyaro fara badan oo talent leh, talentkoodana aan malaysan karin micnaha.
Laakiin garab aan haysan.
Wallahi May, not only garab, may, garab bas ma aha, garabka gooni waay taas. Adi qof weliba asaa cross soo qaadi kara. Horta runtii cid qofniyo kaa dhaadhicin hebel anaa soo saaray iyo heblaayo anaa soo saaray. No, brother, qof weliba talentkiisa iyo jaceylku dadka ka kasbaday unbuu kusoo baxay. So qof ana hebel ay soo saaray, garab aa u baahanay, garab aa u baahan, haddaa isku xirtid, there is no day aa horumar gaaraysid.
May, qofka garab uu u baahnaanaya.
Sometimes Sometimes ani ma aaminsani.
Maya.
Maya.
Qasab waa.
Maya, qof walba, maya, fikradday ha ka hadlayo ani ahaan.
Adi fikradaada waa soo
So marka aniga haddaa qof isku xirtid, ana I'm telling you the truth, mid aniga qabsataana ka hadlooya. Haddii aad qof bini-aadin ah isku xirtid, aad dhidid hebel aan ka sugaa wax, there is no day, brother, stepkaas isticmaal. Hebel wuu imaanaa, wuxuu ku isticmaalaa sida tissue paper uu ku isticmaalaa. Tissue paper waxaa la waxay gaalada Xaanshada Gaalada suulida ku galaan.
Xaanshada suulida ku galaan.
Qaabkaas anaa lagu isticmaalaa, kadibna saasaa lagu tuureynaa. Dhalinyaro fara badanaa jirto YouTube-ka for fun ay usoo galayaan. Ayagoo markaas for fun studio tagaa, for fun oo hees usoo qaada, microphone uu qabsana, waa heestii waa markuu soo dhahaba bul magaalada gale. Markay magaalada gashay, the guy adig for fun muuse soo plan garaynin, for fun usoo galay. Heestii aa cirkaas qabatay, dadkii aa ka heleen, bulshadii aa ka heleen. Waxaa le talentkiisi aa loo qiray qofkii uu ama wuxuu soo kala meel soo istaagaa, wax funny ama oo short clip yariisu soo tuura. Markuu soo tuura, magaalada inay qabsaneen. Qofkii kama ahan waxaan kaale wax planned ah. Markuu soo galo uu is arkaa waxaan kow muuse plan gareyn. Midda Soomaaliyeed disho waxaa waye, ko waxaan waxay soo galaan ayagoona cilmi u lahayn. Adigoona cilmi u lahayn aad dalaq soo tiri, waa soo gashay, gaarigaad saaran tahay. Marka si loo wadana ma taqaanid. Gaarigaa soo gadatay, si loo wadana ma garanaysid. Waxaad raadinaya marka qof kuu wado, macquul ma noqonayso. Haddii ahayn beeraa soo gashay ama beer aa gadatay, beeraa leedahay, sida loo falana ma garanaysid, macquul ma ahan.
May.
So
Adduunkana arkays wax kasta step barasha leeyihiin.
Maya, let me tell you the truth. Wax weliba ah meeshay ka baranayan processka hadda siina. Wax weliba maanta adduunkan u baahan tahay YouTube way ku jiraan. Haddiise ku jirinna, waxaa ku jiraan startingka. Wax weliba bilowgii haddii aad aragtid ama haddii aad fahantid, inta kale waa waxa aad dhamaystirin kartid haddii ay kugu fulan tahay. Ka hor nafsadaada waa inay kaa soo go'daa waxaan shaqadan aa ku jirtid ama waxaan aad samaynaysid inaad jeceshahay. Marka aad jeceshahay, then waxaad raadinaysaa cilmigii. Cilmigiina waad sii jeclaanay. Jeceelkii aad shaqada u qabtid darteed ayaa waxaa u jeclaanaysaa waxbarashadeedii. Markaasaa wax baranaysaa. Markaa wax baratid, then adigoo planned ah ayaad soo galaysaa. Mid waxaa jirta, qiso waxaa jirta oo ani igu dhacday. YouTube maalina waxaan kow soo galay, cilmi uma lahayn. Maan maanta ma umalayn jirin YouTube in lacag laga qaatay iyo in programyadaas lagu sameeyey iyo ko Soomaali umaysi badnayn. Markaasa heer waxay gaartay in oo YouTube-kii aan wadno, aan wadno, aan wadno, aan wadno, aan wadno, aan wadno, aan wadno. At the end of the day, qof le Ilaahay wadada iga soo bixiyo dhow yo he YouTube-kan aad samaysaan wax ma ka heshaan? Aan ku dhahay YouTube ahaa, YouTube ma wax laga helaa? So marka ani midda igu dhacday inay kugu dhacdo ma rabi, brother ama sister. So ko waxaa waaye, adiga horta adoona meeshaan isu soo qalabeynin ama cilmiga soo qaadanin ha imaanin. Marka adiga cilmiga aa leedahay, wax walba aa leedahay, fikradeedana waa la imaadi kartaa. Fikradda aad samayn kartid, dadka xumaanta kugu daawana, Ilaahay waxaa ka qiimo badan 100 kun 100,000 oo xumaan igu daawato waxaa iiga qiimo badan wallaahi shan qof oo wanaag igu daawato.
10 qof oo ku daawato, wanaag ku daawato.
100-kaas kun waxay ii sheegayaan ma lahan. Beri waalidaa noqonaysaa. YouTube wax maanta lasoo geliyay 20 sano hadda ka bilaawatay ku jiri doontaa.
Dadaa qaadana oo save garaysana.
Waa save garaysana, waa lagu dhigaa.
Maanta annaga xataa nala Save garaysta ma naqaanin.
Waa lagu kaydaa. Marka heer wax yar, step yar aad soo qaadid, waxyaabahaas dhan waa lasoo bandhigaa. Marka lasoo bandhigo, waa wax adiga berito saameyn noloshaada ku yeelan doono. So marka waxaan ku leeyahay, waxaad YouTube soo gelinaysid inaad ka fiirsatid.
Ilaali.
Ilaahaa kugu duwo.
Midda kale, inuu muuqaalka nagu dheeraadana ma rabno, naga raali noqda, because waxa weye dad badan oo dhaata nagu daawanaya jirto. Midda kale, qisada anigu dhacdaan ka hadlayo waxa weye about prankiyadan. Prankiyada hadda sidaan aa u arkaysiin life kasta, horta qof walba siduu jecel yahay horta wax ka sameeya.
Anigaasa idinla hadlaayo, channelkayga de A to Z prankia ka buuxo. Yacni waxyaabo aan ku dhiirto aan pranka ku suubiyo, waxyaabo aan ku dhiirinin aan pranka ku suubinaa jirto. Weligiin ma aragteen anoo hooyaday ku suubinaya? Weligiin ma aragteen anoo aabbahay ku suubinaya? Ma weli ma aragteen anoo walaalkay ku suubinaya? Yacni pranka xunaan ka sheekeena. Wiil walaalkay maraa ku suubiyo way jirtaa, laakiin pranki oo zaa'id usii xunoo riski ka sheekeynaya ma ahayn. Midda kale aan idinkaga sheekeynaya waxa waaye, YouTube-kayga bilowgiisa gabdhaha isla soo bilowna, walaalahay Maariishii Sucaad, Maariish channelkeedu ku jira. Maalina maqnaaya jirto oo pranki liigu suubinaya, liidhahay axsaabaa dhumay. Actually gabar walaashaya guriga joogto oo cunuga uga tegi jiray, even yacni qof adig ku kalsoon tahay moodan kalsooni la dhahaayo aan yacni ii ahayd gabadha gurigaan kaga tegay cunuga. Marka gurigaan deganaya waa garden, dadka garan, dadka arkeena arkay. Yani wuxuu leeyahay barxad weyn ay ilmaha ku ciyaaraan. Ciyaalkao dhana hoos loo soo dejiyaa, baaskiiladooda loo soo dejiyaa, banoolyadooda loo soo dejiyaa, meeshay iskaga ciyaaraan. Ninka waardiyaha marka wuu ilaaliyaa ciyaalka banaanka inay u baxaan compoundka. Marka wuxuu leeyahay laba irid, irid yar iyo irid weyn. Iridda weyn marka laba ninaa fadhiisanayso, iridda yarna hal ninaa fadhiisan jira. So markii irid sida loo ilaalinayo, ani suuqa ku maqnaa, waa lisoo wacay, prankia liigu suubinaya, laakiin waxaan reality iyo qabsan gaareen. Waa waxa keliya aan ka shalaayay aan nolosheyda dhabta ah aan YouTube u keenaynin. Cunugii waxaa la dhahay gabadhii markaa adeegaan doonta, markaasaan guriga ka baxay. Adi maxay ahayd, casaro meelahaas, maqribkii casr intuu dhexaysa ahayd aan baxay adeeg. Wiilasha taleefon maxaa ugu diraa message dharka ka batay: hebeloo raba, hebeloo raba, hebeloo raba, hebelooyaasha dhan. Adeegii aan u baahna waa la ii diyaari, kaali pick up gareysaa la dhaha ama iska check garee. Yacni adeeg inta laguu keeno haddana celiya aa dhahay waxaan ma rabin, xoogoo macquul ma aha. Waa carar, mootaa qaatay, waan baxay, meeshaan tegay. Soo adeegii wixii iska eegay, wixii aan rabay noqdeen. Marka waxaan isdhahayay some fruits iyo chicken iyo meelahan kasii qabso maadaama suuqa soo gaartay. Wixii anoo soo qabsanaa call ay soo galay: "Hey, cunugaaga waa dhumay." Anoo ordaa oo wadnayga haddee mootadii aan kusoo noqdo, wadnayga inta gacanta aan ku wataa soo noqday. Haddaa soo noqdo, cabaara liigu ciyaara, waa lii mermeeri, waa lii mermeeri. Anyway, maxaan kasoo qaadaaba, maxaa dhacday in uu ninka waardiyaha idhaha, "You doing prank guys, cunugaaga for real u baxay." Naag Oromo a iska kacaysan gaartay, waan kasoo qabtay. Maalinkaas naxdintaa naxay, 3 days cunto ma cunin. Let me tell you, 3 days cunto ma cunin. I was in shock, like yacni inaanan familygayga keenin pranki. Qofkaa raba asxaab waa ku suubinaa asxaab, eyda waa isla joogaysiin, eyda waa kala haraysiin. Hataa kala harna xanuun iguma hayso, qabowna iguma hayso. Just asxaab leh markii la hore lisla ahaayo, YouTube-kana in laga wada shaqaystaa laiskugu imaaday, runaa fiican. Laakiin qof familigayga ma kala tegayna, cunugaygeena ma kala tegayna. Never ever again aan ku dhahay, qof dambe familigayga ku saabsan aana keenaynin. Aabbahay waa ku suubin karaa, way iga maqan yihiin, hooyaday way iga maqan taha, waa ku suubin karaa, waa dhihi karaa gabadhaada noocaasay noqotay, dhaha ha laga naxiyo, waa dhihi karaa. Laakiin waa u sameyna because beri waxaa laga yaabaa dhabta afka ani aan ku hadlay inay Ilaahay ii dhabeeyo.
Ya, Soomaalida waxay ku mamaheen waxaan
Waa lagaa dhawaajinaa, laakiin
waxaa xaar waxaan dhuus u malaynaa xaar igu noqday.
So marka hadda prankiyadaana arkaysiin, Rasmi Reys walaashay ayadan Farxaan ayagoo kala tageen wax something like that jilaaya, dhac way ku dhacday. Rayaan Bajaaj ayadan waxaan leeyahay, abaayo, Ilaahay horta laba ragcac u duko, Ilaahay bari inuusan familigaaga quruxda badan uusan kaa burburinin. Laba ragcac Ilaahay u duko, is ilaaliya, isha biniaadamkana way xuntahay sideeda. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxaana wixii afka aad ka tiraadid waa dhahda, laakiin lagaagama haraayo. Wax way ku qabsanayaan, qiso ku qabsanaysa ay noqonaysaa. Ani two pranks aa sameeyey, hal prank waa idinkaga dhaca, kan kalena hadda muhiim ah inaan waqtiga inuu nagu dheeraado. Laakiin prankiyadaa suubiyo mostly waan kasoo fiirsadaa. Qof ado arkaysa anoo prank kusuubina, prank laisku ciyaarayo iyo pranki oo for real nolosha laga naxinayo labay kala yihiin. For real qofka markaa kusuubina, qof family ii noqo ii ah ama ii dhow kuma suubiye, just asxaabaa kusuubiya. Anyway, marka waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, mar walba ka fiirsada prankiyadaa suubinaysiin. Mida kalena dadka Sumayo soo aflagaaday gabadha, yacni hubsiina halaa la siistaa la dhahay. Adoo wax hubsanin dadka bini-aadamkaa fuulin. Soomaaliya hay raaca noqonina. Hadda ani hadda ka horaa samey pranki oo Rashkaboy aan ku dheganaan dhahay nin xun waay saanu iigal dhadhadha. Qof muuqaalka isagoo dhamaysan comment intaa le ugu soo qoray. Wiilkii waa ag fadhiyay, salaad casr uu tukanaya. Marka guys, idinkana ha noqonina hubsiina halaa la siistaa, hayaraac ha noqonina, hadba meesha ladiin haga ha noqonina. Waxaa samaysiin ka fiirsada qofkan qoraalkiisa arka, yasir Alla usoo qor. Wax kale hadaa aad kari weyd inaad qorto, yasir Alla, Ilaahay kuu yasiro keliya intaa usoo qor. Anyway, waxaa idin leenahay waa idin jecelnahay, muuqaalka inuu fogaado ma rabno. We love you guys.
Peace.